Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku socon doonaa coursekeena cusbaa ee ka hadlayay vaccinationka. Qeybta hore ee courseka waxaynu kaga soo hadalnay hordhaca vaccinationka iyo tallaalidda. Vaccination waa maxay? Vaccine waa maxay? Sidoo kale immunization waa maxay? Marka qeybta hore introductionkii chapterkii koowaad qeybtii ugu horeysay bay ahayd. Sidoo kale waxaan kaga soo hadalnay vaccinku sida buu shaqeeyaa. Qeybtani cusub waxay ka bilaabmaysaa types of vaccines, oo noqonaysa noocyada tallaalada. Marka tallaalka markaan doonaya inaanu qeybno, noocyadiisa sheegno, waxaynu laba meelood weyn ka eegeynaa. Labada meelood aan ka eegeynaa waxa weeyaan: mar waxaan eegeynaa tallaalkani muxuu ka kooban yahay, yani compositionka tallaalkani waa maxay, muxuu ka kooban yahay. Marna waxaan ka eegeynaa qaabkee u carinaya difaaca jirka. Marka vaccineska markaynu qaybinayno are categorized, waynu gurubeynaynaa based on, inagoo ku saleynaynaa their composition, waxuu ka kooban yahay waynu jeedno, ma talaal noolba, ma mid dhintayba, ma qayb yaroo talaalkii kamid aba, ma suntiisa baa lasoo qaaday, compositionkiisa. Sidoo kale waxaan eegaynaa method of inducing immunity, habka difaaca jirka uu induce garanayo, yani waqtiga uu qaadanaya inducingkiisu, ma long term ba, ma short term ba, ma booster doses buu u baahan yahay qofka, dhowr jeer in talaalka lagu celiyo u baahan yahay, mise hal mar oo keliya in qofka talaalka uu qaadan karaa. Marka typeska ka koowaad waxaan odhanaynaa live attenuated vaccines baa la yidhahdaa baan leenahay. Live attenuated vaccine-ku waa tallaal jermiskii ama viruska ama bacteria qofka lagu mudayey uu nool yahay, laakiin la daciifiyey oo la dhufaanay, live attenuated vaccine. Sida cadiga hore waxaan soo sheegnay, talaalku marka qofka la siinayo ama la procedureka, nidaamka talaalida la marayo, qofkan jermiska lagu mudo. Marka jermiska imika la mudayay wuu nool yahay, laakiin waa daciif, waa weakened weeye. Marka contain wuxuu ka kooban yahay weakened forms of the pathogen, pathogenka oo daciif laga dhigay. Haddaba kan live-ka ah wuxuu caan ku yahay isaga waxa la provide, wuxuu bixiyaa strong long lasting immunity. Difaaca uu bixin, hab difaaceedka qofka uu siinayo, xanuunka qofka uu kaga hortegayo, waxa la horta waa strong, wuu xoog badan yahay, strong weeyaan, mid awood badan. Sidoo kale waa long lasting, mudduu jiraya. Yani talaalida qofka immunitygaasi difaaca uu siinayo live attenuatedku waa mid waaraya wey, waaraya, muddo dheer jiraya. Maxaa ka mid ah haddaba xanuunada inta badan loo isticmaalo live attenuated vaccines? Waxaa ka mid ah xanuunka measlesta ama jadeecada loo yaqaano. Waxaa ka mid ah xanuunka la yidhahdaa mumpska ama qanjidhada candhuufta soo saaray, parotid glandsku inay bararaan, ama Soomaalida dhaga fidiyaha u taqaano. Waxaa ka mid ah xanuunka la yidhahdaa rubellada. Marka saddexa waxaa la isku dhahdaa MMR baa la isku dhahdaa. Xanuunka yellow feverka la yidhahdaa ka mid ah iyo BCG oo noqonaya tuberculosiska ama TBD. Marka intana xanuun halka inoogu qoranaba talaalkoodu waa live, laakiin waa live attenuated vaccines. Way ka labaad aynu gudubno. Ka labaad, kii hore wuxuu kaga duwan yahay, kii hore live buu ahaa, kan laakiin waa killed vaccines ama inactivated vaccines. Germska ama bacteria marka waa inactive, ma shaqeynayso, virus ma shaqeynayo, waa la dilay, laakiin isagoo aan markaa aan shaqeyneynin oo active aan ahayn qofkii lagu mudaya still, laakiin weli haddana dee immunity ama difaacii wuu carinaya, qayb buu ka noqonaya. Marka containkan wuxuu ka kooban yahay killed pathogens, pathogens la dilay, that cannot replicate, kuwaasoo aan badan karin, but still stimulate immunity, laakiin weli immunitygii waxay ku stimulation bay ku sameeyaan ama way carinayaan. Marka maadaama uu kan yahay mid inactivated ama killed ah, kii hore wuxuu kaga duwan yahay, kii hore long lasting immunity buu lahaa, laakiin kan long lasting immunity maadaama aanu lahayn, wixiina aanu noolayn, qaabka jirka uu carinayaana kii hore kolleyba uu ka daciifsan yahay. Qofku wuxuu u baahanaya booster doses, may require, wuxuu u baahanaya booster doses, wuxuu u baahanayaa in dose ka koowaad maahan qaar kale la siiyo, ilaa qofka ilaa saddex jeer, afar jeer meelaha qofka talaalkiisada loo sameeyo, dabeedna lagu mudo si loo xoojiyo. Marka waxaa ka mid ah hepatitis A ka mid ah, polioda ka mid ah, rabieska ka mid ah, Kuwaasi waxaa leedaa waa inactivated ama waa killed vaccines. Mar baa jirta qofka lagu mudayo subunit ama recombinant ama conjugate vaccines, yani qeyb ka mid a pathogenkii ama bacteria ama viruskii baa lasoo qaadaya. Tusaale ahaan, coatka yara sare, dahaarka yara suru leeyahay baa lasoo qaadaya, proteinada yara ku dahaadhan viruska ama bacteriada lasoo qaadaya, carbohydrate yara ku dahaadhan baa lasoo qaadaya. Deedna qeybta yar baa laga sameynaya talaalka, deedna qeybta yar baa qofka lagu mudaya. Marka kan waa maxay? Use only parts of the pathogen. Keliya kan wuxuu isticmaalayaa qeybo ka mid a pathogenka, tusaale ahaan proteinada ama sugarsku, carbohydrate ayuu isticmaalaya. Marka la eego kii live-ka ah, kani wuu ka safesan yahay, safer than live vaccines, oo wuxuu kaga safesan yahay kaas waxaa suurtagal mar qaarkood live-ka ah in mararka qaarkood dadka immunocompromisedka ama difaaca jirkoodu uu hooseeyo xanuun caadiga ku keeno, sababta maadaama qofkii difaaciisa jirku hooseeyo, jeermiskii lagu mudayna uu nool yahay, waxay keenaysaa in qofka difaaciisi uu ka faa'iidaysto, difaaciisa hoos u dhacay ama difaaciisa hooseeya. Saa daraadeed kan inta badan subunitka, maadaama uu safer yahay, inta badan wuxuu ku habboon yahay immunocompromised individuals, dadka shakhsiyaadka difaacoodu uu hooseeyo ayaa loo isticmaalaya. Isaga hepatitis B-ga iyo ayaa loo isticmaalaya, human papillomaviruska, pneumococalka ama meningococcal vaccineska ayaa isaga lagu daweynaya, yacni lagaga hortegaya, maadaama talaalku ka hortag uu ahaa. Marka subunitkana kaasuu noqonayaa, waxaynu qeyb ka mid a la isticmaalayaa wixii ka yimi antigenka ama bacteria ama viruska. Waxaynu sheegnay in safer yahay marka loo eego live vaccineski. Waxaynu sheegnay inuu ku habboon yahay dadka immunocompromised individualska. Tusaalayaashana waa kuwa xag hoose noogu qoran. Ka afraad ee noqonaya typeska, ka ugu dambeeya, waxaa la yidhaha toxoid vaccines. Toxoid vaccines kan waxaa la sameynayaa bakteriyooyinka sunta soo saara ee inta badan suntoodu ay damage geliso jidhka, ee xanuunada ku keento, ee dhibaatada ugu weyn ay gaadhs xanuunku yacni qofka kasoo muuqanaya ay sababayso sunta pathogenkaas ama germskaas uu soo deynaya, bacteriadaas ay soo deynayso, ayaa suntii baa lasoo qaaday oo inactivated. Sunta inactivatedka marka lasoo qaado, dabeetna qofkii baa lagu mudaya. Qofki marka dabeetna lagu mudo, markaasaa immunityga marka laga carinaya, laga stimulate garanaya, si hadhowto suntaasi hadhowto markay jirka soo gasho, difkii uu jirkii daba uga haysto, yacni xasuus uga haysto, difaac uu ka samaystay, dabeetna wixii lagula dagaalamayna markaas ay u diyaar yihiin jirka. Deedna markiiba suntii jirka laga saara hadhowto talaalka kadib. Talaalku laakiinse waa maxay? Oo ka hortag weyn. Marka kuwani contains, waxay ka kooban yihiin inactivated bacterial toxins. Suntaas bacterial toxinka ah inactivatedka bay ka kooban yihiin. Waayahay, induce immunity against toxin producing bacteria. Kuwan inta badan immunityga ayay cariyaan, kiciyaan, dardargeliyaan against, iyagoo la dagaalamaya, toxin producing bacteria, bacteriyinka sunta soo saara iyagoo la dagaalamaya ay kuwan waxay induce gareeyaan immunityga, difaaca jirka. Marka kuna waxaa toxoid vaccines baa. Toxoid vaccines, toxoid vaccineska maxaa ka mid ah? Ma uga caansan tetanusta ayaa uga caansan, xanuunka tetanusta iyo xanuunka la diphtheriada ama gowracatada baasha loo yaqaano. Marka kuwani waxay ka mid yihiin noocyada vaccineska. Toxoidkana ugu dambeeya. Marka hore waxaan soo sheegnay in live vaccines ama live attenuated vaccines ay jiraan. Waxaynu soo sheegnay kii labaad uu ahaa kii aan u bixinay inactivated ama killed vaccineska. Ka saddexaad wuxuu ahaa kii subunitka ama recombinantka ama conjugate vaccineska. Kan afraadna waa toxoid vaccines. Marka qeybteenii labaad ama cashirkeenii labaad ee vaccinationka ka hadlayay ee kale types of vaccineskuna bartaas ayuu noogu joogi doonaa. Xiisadan xiisada ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.